Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, wayni salaamaynaa, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynaynaa. Afartan haddii aad isku aragto, guurso oo guur u tabaabushayso. Aragtida caafimaadka ayaa sidaa ku faraysa. Ehelka iyo khubarada iyo bahda caafimaadku fariintaas ayay kugula talinayaan. Haddaba afarta isku arkaysaa maxay yihiin? Waxaynu ka soo hadli jirnay qofku marka uu daadiyo ama uu lumiyo ama uu ku takrifalo macdantiisa inay xanuuna ay dhacaan, dhibaatooyin waaweyn ay qofka ku yimaadaan, nuglaansho ay ku yimaadaan, xanuuno iyo mashkilado fara badan ay ku dilaacaan oo qofka ay ku dhacaan. Haddaba muuqaalkan insha Allah maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhinaca kale dadka iyagu cafiifiinta ah ee dhowrsoon, ee macdantooda ilaaliyey, ee jidhkooda ilaaliyey, ee aan reerana lahayn. Waxaa jira macdantaas marka ay ku badato calaamado lagu yaqaano qofka. Calaamadahaas ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Se laakiin aragtida qabta ee dadka qaar ay aaminsan yihiin qofku haddii uu sanaawaad dheer macdantiisa ay ku jirto oo jidhkiisa uu ku haysto, wuu waashaa ama xanuuno kaluu qaadaa ama dhibaatooyin baa ku dhaca ama wuu isla hadlaa. Arrintaasi waa baseless, factina maaha, actuality-ga iyo xaqiiqdana way ka fog tahay ee iska ilaali. Calaamadahan baad isku arkaysaa. Calaamadahanna adigu xataa aan guursan ayaa treat garayn kartaa oo dhibaato ma laha. Macdantaadina iyadoo jidhka kugu jirta oo xataa aan guursan ayaa way kale oo qaab kale oo lagu xaliyay ayaa jira. Qaabkaana waa isku sheegaynaa. Laakiin maadaama oo dadka Ilaahay isku abuuray, maadaama oo tafiirtu inay sii badato oo kownkan ay dadku tafiir ay sameeyaan, Ilaahay macnaha quri aynu u taagannahayba ay taatay, maadaama oo lamaanuhu ama labada qof ay jiraan arrimo fara badan ama waxyaabo badan oo ka dhexeeya, sida wehelka iyo inay ubad kala helaan iyo inay isku raaxaystaan iyo inay markaa nolosha aanu qofka mufrad, waxa shayga mufradka la yidhaahdo ama shayga markaa waaxidka ah ee keliga, Ilaahay unbuu gooni u yahay waxiidka ahi, laakiin inta kale Ilaahay lab iyo dhadig ayuu ka dhigay. Marka waa sababahaas ayaa waxay keenaysaa taladan guurka inaynu badino, waa guursado qofku. Haddaba calaamadaha caafimaadka aad isku arkaysa aynuu nimaadno. Waa slight headache. Slight headache waxa weeyaan waa headache. Qofka haddaad isku aragto macdantaadu muddo badan adigoo kaydsaday, qof nadiifa aad tahay, jidhka ay kugu jirto oo madax xanuun aad dareento, waxoogaa madax xanuuna haddii aad isku aragto oo wax kugu sababay aanad garanayn oo inta badan aad iska caafimaad qabto, madax xanuun yaroo kugu soo noqnoqonaya haddaad aragto, hormoneska jidhkaaga iyo macdanta jidhkaagu aad bay u badantahay. Waxaa markaa lagaga baahan yahay inaad guursato haddaad awooddo. Haddii aanad awoodinna, inaad cuntada brotiin kale aad yaraysato, inaad soonto, socod badanna aad samayso. Wadiiqooyinkaas ayaa kuu furan oo aad mari doontaa. Waa haddaad madax xanuun isku aragto xilliyada qaar, macdantaaduna jidhkaaga in badan ay kugu jirtay oo markaa aad iskaydisay, arrintaasi guur baa markaa lagugula talinaya aragtida caafimaadka. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkahay sidoo kale waxa weeyaan isaguna waa slight lower abdominal pain. Waa haddii aad ka dareento sidoo kale xanuun ama pain, xumad, xanuun baad ka dareemaysaa qeybta uurku jirta qeybteeda hoose. Waa intaa macdanteenna haddaad xanuun ka dareento xilliyada qaar, xanuun yar oo marna ku qabanaya marna ku sii daynaya haddii aad ka dareento, iyaduna waa astaan kale ama waa calaamad kale oo tilmaamaysa inay markaa macdantaadu ay saayid u badantahay. Adigaana ka markhaatiya oo adiga ayaa is og inaanad muddo badan macdantaadu aanay kaa soo bixin. Riyada inta badan lama soo qaato. Qofku haddii uu muddo badan aanu markaa xumaan ku jirin, xaasna aanu lahayn, ficilo kalena aanay qaab kale kaga iman macdantiisu, oo laakiin habeenada qaar uu riyo helo, riyadaasi kama turjumaysa inay macdantaada ay dhimayso iyo inay dhibaato kuu geysanaysa midnaba. Marka haddaad intaas macdanta dusheeda oo ilaa wareegga inta suunka lagu xidhaa ilaa dhabarka intaa haddaad ku aragto, oo qeybtaa markaas macdanta xigtaa iyo qeybtaa markaa xubnuhu ay ku yaalaan, macdantaahi ay ku yaalaan, haddaad isku aragto xanuun aad ku aragto, fadlan Guur bay aragtida caafimaadku ay ku faraysaa. Haddii kale socod badan baa lagaga baahan yahay, biyo badan inay cabtaa lagaga baahan yahay, waxaa shucuurtaada iyo dareenkaaga kicinaya inaad ka fogaataa lagaga baahan yahay, inaad jimicsi samaysaa lagaga baahan yahay, inaad soontaa lagaga baahan yahay, cuntada borotiin kale inaad dhintaa lagaga baahan yahay. Taas ayaa sidoo kale aad ku najaxaysaa oo aad ku faa'iidaysaa, oo runtii iyaduna arrintaasaa kuu saxmaysa. Qodobka saddexaad ee isagana runtii haddaad isku aragto tilmaamayo in hormoonada jidhku ay si fiican u buuxaan, macdantaaduna ay fiicantahay, awooddaaduna ay wanaagsantahay, waxa weeyaan waa occasional stress. Occasional stressku waa isku buuq ama waxa loo yaqaano walbahaar yar iyo walwal yar, oo sidii qofku wax walwalsan yahaya oo laakiin mararka qaara, waa sometime, maaha every time, maaha, waa infrequently, maaha frequently. Si joogta arrintani kugu dhici mayso ee marmar baad waxoogaa sidii qof yaro warwarsan baad noqonaysaa ama qof yaro baxsan baad yaro ahaanaysaa. Markiiba qofku is soo celinayaa. Laakiin astaantaas iyo calaamadana haddii aad isku aragto, sida ugu dhaqsaha badan ayaad isku dayi doontaa insha Allah inaad markaas aad u guursato. Haddii kalena inaad aada u jimicsato oo aad dhidido. Haddaad weliba nin tahay, inaad balooni ciyaarto ama aad gym tagto ama aad shaqo aad ku dhididayso oo dhidid fiican kaa imanaya ayaa ka dawaa, dhididkaasaa ka dawaa stresskaa yar. Waxoogaa cuntadana aad iska yara yarayso, hareerahaaga iyo suuqana iyo meelahan social media ee dawaqsanna waxoogaa indhaha aad ka yara ilaaliso ayaa ku filan oo uu ka dawoobaysaa. Qodobka dabcan ugu dambeeya waa little nervous, waa little nervous. Waxoogaa cadhaa inaad isku aragto xilliyada qaar, qof cadhaysan inaad yaro noqoto ama hadallada qaar inaad u dulqaadan weydo, oo waa psychologically kuwan dabcan aynu ka hadlaynaa. Marka tipskan caafimaadka lasoo ururinayo, kuwan ayaa la qoraa. In cadho yar ama inaad nervous yar aad noqoto oo aan badnayn haddaad isku aragto, isla markaana aad isku aragto xanuun yar oo intaa miskaha iyo macdanta dusheeda, haddii aad isku aragto stress yar oo aan joogto ahayn, haddii aad isku aragto madax xanuun yar, dhammaan waxaan oo dhani waa slight iyo little. Haddaba intaa haddaad isku aragto, waxaad insha Allah aad samayn doontaa sida ugu dhaqsaha badan ee u macquulsan inaad goob caafimaad aad tagto. Cafwan, waxaan u jeednaa inaad guursato iyo inaad soonto iyo inaad jimicsato iyo inaad exercise marka aad samayso, cuntadana aad yarayso. Intaas ayaa ka dawaa. Wax intaa dhaafsiisan oo dhibaata oo jidhkaaga ay u geysanayaan haddaad muddo badan aad macdantaada haysato ma jirto. Hana ka warwarin qofka inay dhibaatooyin waaweyn ay u geystaan ama macdantiisa markuu muddo badan uu ilaaliyo ay wax dhibaataa u geysato. Caafimaad iyo awood iyo qurux ayaa laga qaadaa, wax dhibaataana ma laha. Intanina waa tips yar oo caafimaad oo xilliyada qaar lasoo qaato ee laakiin wax mashkilada iyo wax dhibaata ma aha. Intaasaynu kusoo ururinaya. La sii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.